Wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa waxay bilaabeen xilliga habeenkii ah inay u kuurgalaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xilli habeenadii dambe uu soo xumaanayay ammaanka qayba ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka dhacayeen dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weliba weeraro hoobiyaala, ayaa waxaa howlgallo iyo kormeer loogu kuurgalayo xaaladaha ammaan xilli habeennimo ah ka sameeyey magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa AMISOM, iyadoona howlgallada iyo kormeerada uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka booliska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Howlgallada iyo kormeerada madaxdani oo ku wajahnaa u kuurgalidda qaabkay u shaqeeyaan hay-adaha amniga ayaa waxaa goobaha ay tageen ka mid ahaa degmooyinka Warta Nabadda, Dayniile, Yaaqshiid, Howlwadaag iyo weliba Kaaraan, iyadoona isgoysyada degmooyinkaasi lagu arkayay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska dowladda Soomaaliya oo baaritaana ku haya gaadiidka iyo weliba dadka isticmaalaya wadooyinkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isagu warbixina ka dhagaysanayay saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa goobaha uu kormeerka ku tegay, waxa ayna kaga warbixinayeen xaaladaha ammaan ee goobahaasi. Sargaal u hadlay ciidamada booliska AMISOM oo qayb ka ahaa howlgallada xilliga habeennimada ah laga fulinayay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa sheegay in booliska AMISOM ay howshoodu tahay inay caawiyaan booliska Soomaaliya, taasina ay ka mid tahay qorshe howleedka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya.
Our mandate is to give the police of Somalia confidence. What we are doing here now, we are building confidence in the people of Somalia and the police themselves. So the confidence building is very okay, and seems what I've seen now, peace is availing here.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta la hadlayay ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sababaha dhaliyey kormeerka xilligani habeennimada.
Waxaan halkan aniga iyo taliyaasha ciidamada aan kormeer aan ugu kuurgalayno sida ciidamada nabadgelyada ay u sugayaan nabadgelyada, ciidamadaasoo loogu talagalay magaalada Muqdisho inay habeenkii iyo maalintii roondooyin ku maraan. Halkan hadda aan taagannahay waa Ex Control Balcad oo ciidamadii ka howlgelayay aan ugu nimid ayagoo howlahoodii iyo shaqooyinkooda loogu talagalay wata. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa ciidamada nabadgelyada sida ay howlihii loo idmaday iyo shaqooyinkii loogu talagalay sida ay u wadaan iyo howlkarnimada dheeriga ah oo xilligan oo saqdhaxa ah ay maaragtay shaqadoodii howshooda u wataan. Aad iyo aadaan ugu dhiirigelinaynaa, ugu guwaabinaynaa.
Inkastoo ay magaalada Muqdisho gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa haddana qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, qaraxyo lala eegto fadhiisimada ciidamada dowladda iyo weliba howliyaal mararka qaar kusoo dhaca xaafado ku dhadhow xarunta madaxtooyada, taa oy wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku ballan qaaday inay si deg dega wax uga qaban doonto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.